Sheekh baa sidaa yidhi, anu ma dhihin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi 14 bay ku leedahay, 14 ilaahay oo meelay ka socdaan aan la garanayn bay ku abtirsataa. Subxaan Allah. Hadda maanta waxaan ku kalifay
Wallahi waa dembi. Waa kii sheekhi wuxuu yidhi 14 ka ilaah bay ku abtirsanaysaa.
Wallaahi ayaanay maasha Allah Adduunka waxaa ugu fiican qof walaalkaayoo khaldan oo yacni wixii diinta ahaa ku khaldamayey inaa horta ayaanay sababtay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun inay tiraahdo jazaaka Allah khayr.
Ha.
Wallahi ajar badan baa ka helaysaa, maasha Allah.
Taankii Soomaali weyn, aad baad u mahadsantay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ii saaro.
Naa ku soco ku soco ku soco, dibiro weyn, dibiro weyn diin
Haa, marka horta maanta waxaan ku kalifay inay ku wardido maanta inay ku wardido inay
Waa runteeda ayadaa dadka ayadaa Isaaqa dishay naagtaasi ayadu weeyaan.
Iyada Isaaqa dishay in adeer gabdhaha hadda fad galbeeday fad galbeeda in adeer aniga ha igu soo baxbaxsanin in adeer wax runaan in adeer ka hadlayaa hadhow tole in adeer hay karbaashin wax runaan in adeer ka
Hablaha Isaaq ayada loogama horreyn qabxadda xun ee gudaha madow Alaabiidkuya.
Waan ku karbaashaya, waan fadhiya saambo, waan fadhiyey intaad ilayn ku socotay reerka.
hadlayaa gabdhaha dhib ma lehe, dhib ma lehe, haye, dhib ma lehe, waa ku sasabayaa, dhib ma lehe in adeer ii kaadi. Marka in adeer anigu wax runaan ka hadlayaa naagtaa foostada ah.
Naade na toqorkalahay qosarka ma taabatid markay waxay xaraabadaas oo kale qosarkaa raacay waan kusasabayaa ku tiri.
Wallaahi anigu ayaan shisho uma dilo, anigu ayaan shisho uma dilo. Ayaan waa iska koomi, waa iska xaraaba, ma ogtahay? Qofkay doontay iska qabsataa, ma ogtahay? Yaa laakiin de ayaane
Laakiin in adeer waad ogtahay in adeer 14-ka in adeer ma sheegi jirtay in adeer mise ma sheegi jirin? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma sheegi jirtay?
Taasaad been ku sheegtay.
Yaa.
Taa naga leexi baan ku uri.
Tee?
49, 49-ka
Adeer dhajanno iidaa gabadha.
Maya, 49-kaa khaniis iska badaa in adeer, laakiin in adeer kelmadan 14-ka inaa lilaahi wa inaa ilaahi 14 ii kaadi in adeer.
Calool weyn waan kuugu duugayaa qalinka, laakiin khaniisyada kuugu duugayo.
Absolute. In adeer xitaa fiiri 14 eeg fiiri, inaa lilaahi wa inaa ilaahi 14 in adeer ma been baan ka sheegay mise way dhihi jirtay? Ilaahay kugu dhaariyey.
May Run baad sheegtay, run baad sheegtay, laakiin inta kale been baad sheegtay.
Dhib ma lehe, iska qaato, dhib male in adeer, dhib male.
Taa ma qaadanayno, maxaan u qaadanaynaa? Oo waxaad iska soo tuurtay adba la ganacsanaa naagtani. Naa ku soco amaal futa.
Okay, amaal buura, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida gabdhaha reer Sheekh Isxaaq inayna jeclayn. Waxay jecesha waa gabadha keli ah, hadday Gabooye tahay, hadday Isaaq hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, waa gabadha keliya oo jecel gabdhaha reer Sheekh Isaaq inay ceebayso jecel oo qolkaa u soo furatay. Hadday gabdhaha reer Sheekh Isaaq ka naxayso gabadhaa, luuqay kusoo wada hadleen, luuqay waxay doonta ugu soo sheegatay, meeshay timiday ina wixii ma soo noqonayaan. Waxay tidhi: "Hallay cafiya Soomaali weyney, qalad baan galay." Been dooni ha sheegto. Waxaa la rabay in halkaa lagu cafiyo. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ceebaha dadka asturo, inaan gabadha miskiintaa sawirkeedana lasoo bandhigin lana faqfaqin. Midda kale, amaal calool weyn, amaal gaalo, ayadu mayadaa lacagta siisay? Qolkeeda may soo korin, qolkeeda lacag ugamay dawarin. Tuugada tuugadu dhashay ayadaaba gabadha lacagta la cuntayba, ayadaaba saacaddaa laga bilaabo gabadha lacagta la cuntay. Marka inaad anigu waxaan idin leeyahay, haddaydan gabdhaha reer Sheekh Isaaqo foostadaas gaasha ah oo 14-ka ilaahay wadata haddaydaan iska qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku ceebowdeen Soomaali dhexdeeda, waad ku ceebowdeen. Meegaana laydinku qola qaadanayaa haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad ogolaan lahaydeenba. Gabadhaasi waa gabadhii ugu horreysay oo Isaaqa, gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo beesha Isaaq ka dhalatay oo tuugo ah weeyaan. Aad iyo aad ku socda inaadeer.
Warhaan isugu waxbaa idiin sheegayaaye, isugu waxbaa idiin sheegayaaye. Ayaanay habar wadaag ha dhihin gaal, waxaad tiraahdaa dambowda dhe. Kelmadda gabadhaas Ilaahay ku dambowda dhe, in qof islaama gaal
Maya wala, waa gaaluu dhahay, waa gaaluu dhahay, waayo Ilaahay kale leedu uu yidhi.
Doolaysay waxu jiraan naabal dee muud baan idinku jira, muudka iga gala.
Sheekhu waa gaaluu dhahay, inaa habra wadaag, sheekhu waa gaaluu dhahay.
Dhegeysa habar, qofka hadduu ku dhaho islaam baana oo ku tiraahda gaal baa tahay, aduu dembigu kuu socdaa, iyada waxba uma socdo dembiga. Laakiin qofka dambaaba oo Ilaahay ku dambaaba oo inaa ilaahi ku dambaaba waa dembiile, waa qof Ilaahay xaqiisii ku dambaabay.
War loofka halkaa saarane TikTok halkaa saarta iga riixa
Iska daa kelmadda inaad dembiguu kaaga sameeyo.
Sax.
Haye, ma dhamaysateen?
Horta alxamdu, horta waa sababay, horta anaa maanta sababay inay ku wardido inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa anaa sababay.
Kaaga go'ay idin adeer Intaasumaad ka baxday ayaanay.
Haa, ku soco marka, waa kaaga baxay, libintaydaan sheeganayaa ee ku soco.
Horta waxa qalbadaa ku jaban horta ayaanay.
Duwi karo diinta Ilaahay iyo inaa ilaahi wa inaa
Naa balaal inantan maxaa de walaal muud galbal ruuxe.
Araweelo Uno.
Keep going.
Laa ilaaha illa Allah.
Ku soco fad galbeede.
In adeer horta ayaan qalbadaa jaban. Sababtay qalbada u jabantayna waxa weeyaan Horta naagta Amaal naag naag looga soo baxa maaha, iyadoo afka intaa leegi. Haddayna dhulka jiidinna may xasuusnaateen. Una hadli maayo aniguyo naag kaba qaad uma noqdo. Amaal iyadaa dhulka ku jiidaysa horta. Taasaan kaa leeyay. Oo haddaana dareemaynin kumaad hadaaqdeen. Ta reer Sheekh Isxaaq. Horta ceeb aananu lahayna qabanba mayso. Annagaana inantan iska soo dhex saarnay oo ummadda keennay oo annagu qurun ma huursano. Naag reer Sheekh Isxaaq iyo hadday noqoto xitaa naagta keentay waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Qurunka ma huursano, yaan layna maqlin, annagu dad iskama gadno. Ilaaha khaaliqa ah ayaanu ka cabsanay, aadama kama baqno. Intaanu aadama kama baqanayna qurunka ma huursano. Iminka hadday naagtaasi Daarood ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa yaan meeglayna kula qaadanin, ina qariyaay idadaay. Qurun maxaa laga dadanaya? Qofkii ceebaysan isagaa ceebaysan, shaqsinimo reer ma matalo. Soomaali oo dhanina tuug iyo maaragtay dhilo yaa way la wada leeyihin. Maanta reer aan lahayni ma jirto. Haddaad maanta idinku soo qaban lahaydeen odhan lahaydeen tuuq isaaqaan dhigta haynaa, haa waa qajilila. Laakiin haddaan anigu idhi waar ummadda ka fadhiiso oon anu halkaa keenay, dee raganimadayday qirasa iyo geesinimadayda iyo in aanan anu qurunka hursan, aanan aadanama ka biqine, ilaah khaaliqa unaan ka boqo. Taasaan kaa leeyay. Khaniisiintana dee walaalay maxaa la yidhi, ishaa macallina dhegtuna way da'weyntay. Khaniisiinta la keenay oo dhan waa la ogyahay halkay fir iyo isir ku lahaayeen, iyaga calamadoodii sitay. Annagu maanu dhiibin, annagu maanu odhan isku sawira, annagu maanu odhanin abtirsada. Nin walbaaba isagaa recording intuu isla daba istaagay isa soo qashay. Taana taasaan kaa leeyahay, hadalkama taagna. Oo maanta waxaan kugula doodan kudha anu kaa malihi oo qalbada ii jabantay maba jirtaba, waayo libin baan ku jiifaa, waxa iga dhashay iyo waxaan iga dhashay intaba waan ogey. Sabab aan kuu idhaahdo markaa anugu khaniis malihi, 48 malihi iyo 48 waan leeyahay oon kuu daba ooyo ma jirto. Mid kalena waan kuugu daraya. Horta meeshan TikTok baa la idhaayo, waxa lagu joogaa hadal hayn. Maanta Isaaq hadal hayn baad ku heshay. Ayaanay saaxiib, waxaan ku leeyahay Ilaahay Isaaq qalbadda ha kaaga reebo. Inantaa aad is haysaanna dee waad u tuumba raaci kartaa, laba naagoodoo sidiina sagaal ku dhasho ka wada jeexan yahay baati. Anigu dhexdiina ima qaato, ma yihi naagaha qaar meelaha isku cidhiidhiyo sida dhuusada. Naagtaa idinkaas dareemaya, idinkaas ka soo go'aya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq markaad ka hadlaysa leedahay ku tabnaysta, dee kan anaa dhegta soo qabtay ummad Soomaaliyeed iyo masaakiinna inuu cunaanaa diiday. Waana cadka lagu yaqaano ninka geesiga ee xalaasha ah. Ma fahantay? Marka anigu waxaan ku leeyahay wixii aad soo tirisay horena waa been, tan anaa kuu keenaye. Dee waxaan kuu diiday inay magacayga lagugu dhaco, ceebi raacdo Soomaaliya oo dhanna waan ka turjumayay. Dee in adeer qaado ayaan mid laada kale saasoo dhan looma calo xumaada. Dee xabiibti, maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaa caadi baad u ooyeysa, ooyinta iska daabaa cune wanaa qeyrkaa naagtaas haysaan. Reer Sheekh Isxaaqna dee waa caadi in adeer soo maad garan. Daarood iyo Isaaq weligood bay sariyan jireen. Marka in adeer intaasan kaaga baxay, waan ku salaamaya.
War wuxuu waa maxay?
Taa inaad arqaan iisiga wax yar baan shidayaa, wax yar baan shidi rabaa.
Difaac bay gashay.
Wax yar maya maya maya, 18-kii oo baan shidayaa mid ka mid ah.
Koriso ma khaniis baad sideetaa ilaa maalintii ilaa maanta? Wallaahi bilaahi tani waa khaniis.
Shaydaanka iska naar.
Waa caadi walaal.
Shaydaanka iska naar.
Maxaan anigu yaa wallaahi
Shaydaanka iska naar. Qaniisyadana inaad arqaan idinka ay dhahay tirakoob noo tirakoob 18-kii May baa soo dhow. Wallaahi inaan been sheegin, idinka ay dhahay.
Noqotaan ka baqaya. Ku soco dee weyneeya inanta, dee khaniis bay shidaysaa, weyneeya ila waa hooyadii khaniis.
Iisig iisig marka adigu
Kaad galbeedaya, aamus, waad ka jawaabaysaa.
Adoo dadka fuula soo maaha, waxbaad fuusha. Iga jawaab. Tobku waa qofka wax fuula tob la idhahdee ka wax wasa wey haa.
Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday muuqaal laga soo duubay laba nin oo qoomuluuda kana tirsanaa ururka laga roonayaasha ee LGBT ee loo soo gaabiyo lesbian, bisexual, transgender. Labada nin ayaa lagu qabtay iyagoo sameynaya dhaqanka qoomuluudka. Labada nin ayaa waxaa qabtay qoyskii ay guriga ka deganaayeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Taa waa been, ninka waryahaba aye.
Maymay dhegeyso, may daaya in adeer. Horta khaniis korisa weeyaan saaxiibaday ayaan, waayo iyadaa khaniis oo dhan loogu yimaada. Anigu iminka khaniisa kuu shido maayo, waayo isirkayga iyo faracaygu toona ma galo, ma fahmaysa? Markaa labadaasaynu isdheernahay. Anugu khaniis ma haysto.
Kuma shidi karo, waayo dee waaban ka subxaanaystaa oo waan kasii cawdibilaystaa, taleefonkaygana Ilaahayba ma geliyo, kuma saafi gareeyo. Sidaa darteed dee farqiga inoo dhexeeya labadaasa, ma fahmaysaa? Marka
Wariyahaas ayaba wariyahaas anu lamaba aaminaba. Na ayaanay waxaa lagu yidhi lacag baa lagu soo siiyey, waxaa lagu yidhi markii Dhukuro laga badiyey, ee maxay ahayd, gabadhii kale Sundus laga badiyey, waxaa la yidhi reerkii wataas waa la baabiyey, reerkii Xaarood aabahood baa lagu wasay, kabaha lala dulmaray. Waa lacagtaasaad qaadanaysaa 5000, waa inaad reerkaa soo ceebaysaa, waa inaad reerka waa inaad reerkaa soo ceebaysaa.
Ayaan mayga.
Naya, dhegeyso.
ayaan Waxaan ku leeyahay.
Haye, si waanu siinaynaaye, waa sidaanu hadalka ku maqalay weeyaan. Ayaan lacag baa la soo
Caasho soo qaba, Caasho u soo qaba, Caasha la hadlaya.
Waa inaad dee waa inaad reerkaa kabaha la dulmarta, waa inaad ceebaysaa, inaad yar Isaaq ceebi ma qabato, ma garatay? Sidaadii horaana laguu qaatay dhexdhexaadkaagii hore, ma garatay? Iminka inantan Amaal aynu caayayna waa dhexdhexaad.
Inaad haddaba dhexdhexaad baan ahay, wallaahi, haddaba inaad dhexdhexaad baan ahay.
Daaroodkayba iyadu ay xaq siisaa, Isaaqa dabadayba ka laadaan. Marka adigu waad ka tagtay inaad lacag baa lagu soo siiyey, naga daadi ayaanay.
Dhexdhexaad ma jira daaroodku hadday Oo inaad ma qof baa qadiyadiisa lacag ku iibsata saaka soo ina naag daarood
Oo horeba sawdigii horeba waad u caayi jirtay Daarood, horeba waad u caayi jirtay.
Adigu Inaader fiiri, haddaba iikaada caydaasaan idinka sheekaynaya. Cayda gabadhan reerkooda ku dhiiqaysan ma jirto. Hadda naagtan Amaal Calool Weyn waa aniga hadda ka hadlaya oo dhahay waxay ku soo caan baxday siilasha gabdhaha Isaaqa ayay ku soo caan baxday. Fiiri, waa hadda eeg, maxaa meydkii ugu dambeeyey kana ugu dambeeyey. Hadda naagtan caloosha weyn leh waxay ku soo caan baxday. Anigu weliba gabdhaha Daarood siilashooda kuma soo caan bixin.
Weeyaana.
Ha walaaliikaadi, anigu weli gabadh Daarooda siilkeeda kuma soo caan bixin. Welina gabadh Daarooda ma dhihin walaalkeed baa wasay. Welina gabadh Daarooda 3000 hortooda kuma ceebaynoo ma dhihin tuugaa tahay. Welina gabadh Daarooda 3000 hortooda kuma dhihin faara shaftigaaga keen iyo wicelnimadii. Welina anu kuma hor dhihin 3000 dad ka badan. Eeg hadda gabdhaha Daarood kuma hor dhihin hooyadeed oo qabriga ku jirtaa lagu dhex wasoo gabadhan heblaaye Najmo Carab waa wicil ma dhihin. Inaadeer naaga, adigu markaad nadiif tahay baa la rabaa qofka kale inaad wax ka sheegto. Hadda taasaa kuugu weyn caloosha weynoo siilka gabdhaha Isaaqa waxaan ahayn kuma soo caan baxdo, wallaahi ona been ku sheegin. Marka inaad qaali meeshan waxaan reerkooda ku laandheerin ma jirto.
Hablaha Isaaq ka fogow dee.
Ii kaadi marka inaad ii kaadi dee maya, inaad runtaan ka hadlaynaa, ii kaadi marka inaad runta waxaan idiin sheegaya lacag iyo waxa intaad ka baxdo. Anigu naag Daaroodaan ahay, dadkayga anaa markaan doono ku laandheereeya, markaan doonana anaa u hiiliya. Midda kale, anigu dhex baan idiin ahay, anoo weliba gabadh Daarooda baan dhex idiin ahay. Shalay toole markaad Dhukuro aad ka badiseen, libintii waan idiin qiray. Bal hadda fiiri, anoo Daarooda idiin qiray, maanta markay Sundus idinka badisayna Walaal, okay, marka ma waxaad rabtay dee walaal mudka ii kaad, marka ma waxaad rabtay gabadhayda maadaamay kaa badisay?
Maxaa ku bedelay?
Walaal mudka iga galdee, haye mudka gal. Ma waxaad rabtay marka ma waxaad rabtay libintii Sundus inaan ka qaada ay lahaydona adiga ku siiye miyaad rabtay? Taas haddaad rabtay aqli xumay kuu tahay. Shalayna anaa ku siiyey oo shalay Soomaali oo dhan baa ogeyd, maantana Soomaali oo dhan baa arkaysa Sundus inay dhulka idinla dhacday. Weliba waxaa idiin dheeraa inay dhulka idinla dhacdo laydinka badiyey, maadaama oo labada dhinacba, hadday xagga Isaaq tahay iyo hadday xagga Daarood tahay, maadaama gabdho islaameed iyo wiilal islaameed la caayo, mar walba la aflagaadeeyo, waxaan jeclaystay Daarood hadday dhilo leeyihiin dhilooyinkooda inaan u xambaarino, Iidoor hadday dhilooyin leeyihiin dhilooyinkooda inaan u xambaarino. Waxaan qabanay waxaynu qabanay maxay ahayd, bandhig baynu qabanay. Bandhigii markaynu qabanay, gabdhihii Daarood waxay noqdeen wada khatar, maasha Allah, halka 59 naagood oo Isaaqihi ay noqdeen tu dhilo noqotay, tu GB ah, tu jibsi guursatay, tu nin dadka aanu hayno guursatay. Idinku waxaad noqoteen baaba baad noqoteen, halka gabdhaha Daarood ilaa hadda loo laayahay gabadh dhilla ah oo intay soo fadhiisatay sida loo helay gabadh dir ah oo dhahday jidhkaygaan ka ganacsadaa. Ilaa hadda Daarood waxaa la laayahay gabadh intay soo fadhiisatay dhahday anigu dhilaanahay. Ilaa hadda waan la'nahay, haddaad haysaana noo keenaanu idin nidhi. Waxaan ku idhi anigu idinma codaynina, 1000 qof baa boolka loo tuuray.
Kunkii qof markii boolkii loo tuuray, idinka ayaa wixii oo dhan dusha laydinka sare, waayo ilifool bay ku taallaa. Waxay Soomaalidu ku maahmahaan, waxay indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Kunkii qofee ina daawanayay baa idiin yaa boolka laydinku tuuray, idinkaana laydin raaciyey wixii xumaay oo dhan oo laydin xambaariyey. Maalintii labaad baa waxaad dhahdeen ayaanay cadaalad daraanu tirsanayna, wixii dhilayd wixii sharmutayd baa annagaa dushana laga saaray. Waxaan rabnaa qeybta khaniisyada, maadaama 18-kii May soo dhowdahay, in tiro koobaad ku samayso. Idinkaa codsaday, qolka Sahre Diiqdiiq baanad ka codsateen, qolka Taygar baad ka codsateen. Waxaan rabnaa inaad qeybta khaniisiintana tiro koob lagu sameeyo, maadaama 18-kii May soo dhowdahay. Haddii Daarooda marka waxaa idinka dhaadhacsanayd markii tirakoobkaa la sameeyo Daarood, haddii Daarood baa khaniisyada u badan ayaa idinka dhaadhacsanayd. Annaguna waanu qaadanay, maadaamaad cadaalad darri tirsanayseen, maadaama dadan 18-kii May baa soo dhow, tirakoob baanu samaynay khaniisiinta ahayd. Idinkaana dalbaday. 18-kii khaniisiintahayd 48 nin oo khaniis oo beesha Direeda weliba Isaaq u badan baanu keennay, iyo cadaymihii oo hadda kaanshidaya kamid yahay baanu keennay, halka Daaroodkii ay yeesheen saddex nin oo keli ah. Marka inaad yar halkaa meeqaadaysataa kon iigu isugu kay dhufta 57 naagood oo kala qalqallooco oo wada si ah iyo 48 khaniis isku dara, isku soo dhufta. Konton iyo haa, 105 miya? 105 waxaad u geysaa naagta. Haddana waxaad yeelateen maanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooye iyo jin iyo jaan iyo jareer iyo balaayo. Reerkii ugu horreeyo tuuga yeeshana waad noqday. Tuugadana ugu dara, ku dara tuugadana, ku buuxiya tuugadana ha lagu daro. Marka tuugadina gabadhii ugu horreysay oo tuugana idinkaa yeeshay. Idinku marka hadda waxaad noqoteen ceebta keli ah oo Soomaali leedahay baad noqoteen. Ilmaadareyaal oo qaata, tolka yaa tihiin, nacayb wax la dhahaa ma jiro, waynu isjecel lahay. Aniguna waan idin jeclahay, waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimaan idin leeyahay. Nacayb wax la dhahaa ma jiro, waxani waa iska TikTok weeyaan. Laakiin meeg dambe haddaad qaadataan, Daarood waa clean weeyaan, xataa dhilo male Daarood. Haddaad haysaanna waad noo keenaysaan. 100 jeer baanu waxaanu idinku dhini noo keena, waad la-dihiin. Annaga Daarood haddaanu nahay clean baanu nahay. Waxa weeyaan marka Hawiye waad aragto, Hawiye isagu tiradaba kuma jirino, isaga kumaynaan soo darin. Marka ilmaadeerayaalow, maydkiina jiita, qaata, waa inaad liqdaan, you have to inaad liqdaan, waad ku qasbantiin inaad irqaale. Aad iyo aad waana idin salaamaya, waana idin jeclahay. Isaaqo ha ismoodina inaan idin nabcahay. Meeshan waa TikTok. Reerka ugu dhib badnaa oo la jiijiidanayo oo la dhibaateynayo waxay ahayn beesha Gabayo, weliba beesha Ma Dhibaan. Haddana waa aragtay, wax calool xumaa nooma qabaan. Marka inaad dul qaata, dul qaata inaad irqaale, candhuufta inaad dib u liqa, gawsaha qaniina inaad meegna dhilo dambe naag ha ku caynina, waayo idinkiibaaba boogihiinni baabanu kala guuri la'nahayba. Waana idin salaamaya inaad Isaaq baan leeyahay, guuliyo gobonimo inaad waana jeclahay la fuliyo.
Haya, ayaana waadna jeceshahay, waa sax.
Waxaan leeyahay sideed iyo tobanka May, 18-ka Mayna waxaan leeyahay guul, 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 insha Allah.
Guul insha Allah. Ay dhegeyso ayaanay, waxaad tidhi khaniisiin Daaroodku waxay leeyihiin saddex khaniis. Alla yaa ii qoslaa. Ma khaniisiin ma Daarood xaarood baa saddex khaniis le maya? Haye.
Muudka maadii geli.
U galay, waan galay walaalo.
Hadlaysa anu hoos baan u degayaa marka. Horta ayaan mid baan leeyahay. Ayaanay horta toddobaad baad khaniis wadataa, khaniisna aduu kugu abtirsadaa. Aniga hadduu lur igu hayo waan hadal hayn lahaa. Maanta naagta maalintii ay soo bandhigtay ilaa maanta ku dhegan ee moodaysa inay magac ku helayso khaniis ee ku abiy abtirsataa waa adiga. Waayo adeerkaa Ruma ayaa cagaha duugaya oo le hooyo hablahaagaba waa la mehersaday, anigana sida hablahaaga loo mehersadaa lay mehersaday. Maanta ka masaajidka isagoo tuujinaya sheekh isku jeegaya dabada loo saliideynaya aduu kaa dhashay. Ninka maanta waxaan ku uri ku dabaaldegaya calankii Ogaadeen iyo calankii maxaan ku radiyey Khaatumo iyo ee calamadii Daarood sita ee lagu hayaa waa nin Daarood ah oo dalbada loo niibayo. Haddaba in adeer mid baan kuu sheegaya, khaniis khaniis koriyo unbaa wataa. Haddaad aragta khaniis la hadal hayana nin fir iyo fac ule unbaa laga helaa. Anigu wax kalaan kugula tartami karaa, taariikh, gabayo, wax kale oo kugula tartami karaa, laakiin inaadeer runtan kuu sheegaya khaniis maanta ma hadal hayn karo, waayo afkaygaa ka xishoonaya. Khaniis baad leedihiin iyo khaniis baan leeyahay bararaq waxa anigu ima qoraso.
Ma fahantay? Ninkii ku abtirsanayay baana hadal haynaya oo maanta ku abtirsanaya. Taad soo hadal qaaday ee gabadhan qalbigu kaa raacay, horaan kuugu jawaabay, iyadu afku intaa leegi, iyadaa kuu jawaabaysa oo ku jiidaysa dhulka. Waa naagee naag baa tii sagaal baanad ku wada dhalateen. Tan aad Isaaq hadda maanta magac baanu kuu yeelay, kusoo dhawow TikTok, waayo hadalhaynteedii way kuu qaraxday, reerkiina aad kusoo galgalatay, Ogaadeen baad kala gurtay, intaasoo jifaad u kala qaaday, Daarood baad waxaa doonta ka sheegtay, giftaradiinaad cayday oo tidhi dad bay u daba dhaqaan, khaniisyaad ku sheegtay, maxaan ku dahay, culimadiina khaniisyaad ku sheegtay, ogaasyadiina, reerkiinaad kasoo bilowday horta qurunka kiinaad soo kala faqday. Markaad kiinii waxba lagugu qaban waaye ee far iyo suul la iskaga kaa qabtay, ayaad tidhi haddaba waa kanoo cidina kuu ciyaari mayna, reerkiiniina ku ceebowdaya. Maantuu Daarood iyo Isaaqis hayaay, si aad uga faa'iidaysataa. Markaasaa is tiri reerkiinii waxaad ugu noqon kartaayoo keliya adoo Isaaq xaggiisa kasoo jeedsaday iyo Dir. Maanta reerkiiniba horta waanu kuu abtirinay oo Oromaad reerkiina ka ahayda, waanu kuu abtirinay, waanu kuu abcelina. Daarood baad noqotay maanta, waad ka baxday Oromanimadii, reerkiinii baa laabta kuu garaacanaya. Horta abshir dheh, taa annagaa kuu sababnay. Waa inay reerkiina ku tirsadaan. Maanta annagaad nagu heshay iyo sababtayada. Haddaanad annagana soo geli lahayn oonadna soo caayi lahayn oon dhinacooga naga soo mari lahayn, dee tii unbaad ahaan lahayd far iyo suulka la iskaga hay. Markaa naag isamadeedii khaniisyo ku sheegtay oo inamadoodii giftarka ahaa si loogyahay ugu gelgelinaysa, anuu naxariis kama sugayo oo horeba kaagamaan sugaynin inaad i ammaanto. Soomaad garan? Isaaq iyo Dirra wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, weligeedna waa la yaqaanay, taariikh bayna lahaayeen, weligood iyo allahoodna iyagaa doobin jiray. Maantana TikTok taariikh laguma samaysto. Afkaasaa maanta TikTok simaa la idhaa bihi wasaw geesiyadii iyo doqonkii bay sintay. Naagtii afka ka hadli jirtay, naagtii gacanta ka hadli jirtay baa sinmay. Taasaana keentay inay maanta laangaab iyo laandheera doodaan. Meeshan waxaa ku wada doodada laba aanan isku qalmin, laba aan meel wada istaagi jirin, laba aan meel wada fadhiisan jirin. Waa sida maanta labadeenna. Adaan kula doodaya oo khaniis u doodaya, adaan kula doodaya oo khaniis iska soo dambaysiinaya, adaan kula doodaya oo khaniis u abtirinaya. Faki taasaa la idhaahdaa haddaba liidnimo maanta ka jirta TikTok. Laba naagood oo aan isku qalmin iyo laba qabiil oo aan isku qalmin inay ku wada loolamaan TikTok waktigaa keenay. Marka waxaan ku leeyahay, adna waxaa tahay khaniis koriso, anna waxaan ahay sheekh koriso. Taasaana inoo sababay. Aniga Sheekh Dirir ba iga dhashay, Sheekh Mustafa iga dhashay, taasaan kugula doodi karaa, laakiin kugulama doodi karo adiga khaniis baa kaa dhashay, aniga khaniis igama dhalanin. Waayo maahaba afkay maaha, afaan ku doodi karana taasi maaha, waxaan ummad la hor imaadana maaha, waa wax Ilaahay nacdalay. Markaa iska sida khaniiskaaga, idinkaa isku abtirsada ee annagu isku abmanihin, iskuma abtirsano, ma hadal hayn karo, waayo waxaan ka xishoonaya Allihii khaaliq ahaa ee abuureen sida shanta jeer. Waxaan ku leeyahay khaniiskaaga iska xambaarsanow, ciddaa doontana ku sheeg, anigu laakiin kugula doodi maayo. Waan kaaga baxay.
Inaad meesha horta falanqaahda maag may ahayn. War kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, falanqadii hala gala. Bal ka warrama gabadhii tuugada ahayd, ku socda.
Walaal, laakiin su-aal hadda dib ka imiya, gabadha maxay u oyday? Ma wax murugaa baa dhacay? Hadda soo
Waan u malaynayaa, bal weydii, bal weydii, oo in baan dareemaya, weydii.
Wallaahi waa iga daacad Waan baxay qur-aanka iyo oohintaa kusoo noqday. Ma wax dhibaa dhacay mise way gabadha?
Waxoogaa way yara ilmaysay, way qiirootay, bal weydii.
Inaad u Calaacalasaa walaal insha.
Walaahi maya, tuubaraaciga maa, daacad bay iga tahay su-aashaas. Ina yacni waxa u maleeyay waxa naxariisiya laga sheekeeyey.
Qalbigu taagayoon diinta waxba ka aqoon. Walaal, ma marka qur-aanka la akhriyo ma la ooyaa baa layidhi, ooba lagu raaxaystaa. Ilaahay qalbigaa idin jilciyo walaal, annagu diin baanu kusoo kornay.
Caawa noo keenteen. Wallahi gabadha inay ooyeysaa mudaanba hoos aad tutaa ku shaqeeyo. Why you crying? Maxaa la ooyeysaa? Ma gabadha inay ooyeysaa?
Aniga xataa waa waxoogaa waxaan yara dareemay waxoogaa waxoogaa oohinta.
Daarooda Mataqaanaan naag qayrkaya ay hor fadhiday madigu aamini weydeen, mid walbabaa la baayo saasaan moodiyay ayaanba dee wada hadlanay xishooda. Waxaa idinku dhacay waxaan dareemayaa inaad idin
May wallahi qaali inaa ooydaa mooda, laakiin dhib male, waa ku weydiinana su-aasha hore inoo wada. Way Wallaahi jannaaba soo qorisa way qiiroota.
May ma tuuba raaci karaa kelmad iska tuuba raac ma dhihi karaa xidigtooy mise falanqada unbaa ku ekaanaa?
Maya, tuumbaraac, tuumbaraac. Laakiin qof
Gabadhii tuugada ahayd waxaa la yiri.
Aa, Deereero kale u tuuba raacayaa gabadhaas waa ka dhacay landheerahaaye. Wallaahi aniga daacadda su-aasha hore iga ahayde. Waxaan leeyahay reerkii futamadoobe ahaa, inkastoo wada galaafanayaan aysan saarnayn, reerkii adoonta noo ahaa maxaa helo walaalayaalow? Dabadhaq iyo door bay noqdeen. Maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldan reerkii? Inay Hawiye yihiin ma isilaaween? Magaca Hawiye cey usoo jiidayaan. Waa in reerkii Hawiye intay qabtaan ay xirxirtaan.
Bintu Baashiye.
Tuumbaraac
Taa qabiilada inaad waa maxaa qabiilka hore Isaaq buu anigu u tumbaraacaya, maxaad odhan weydaa ha u tumbaraacina? Halow.
Dee Isaaqa isaaqa meesha kuu saaran.
Xidigta xubisiiga.
Maya, maya, Hawiyana waa imanayaa ee u kaadi inaadeer.
Ayaana xidigta xubisiigay ka baqaysaa isbuucaani muu dalaq.
Xubbi bay ka baqaysaa, ha absolute, waa ognahay, ku socda Hawiye.
Qalbada idin jabane, maxubi baa qalbada idin wada jebisay, waa idinkan wada baroranaya.
Way ka baqaysaa ayaana xubi, cabsi cabsi bay noqotay marka ogaadee la soo qaado qof u safar socda xidigtaa la ii soo saar muu dalaq. Suldaamada qaali og salaamaya.
War heedhe, war heedhe, reerkii Daarood ahaa xubi baa kaga wada oohisay.
Autismka qabtay xidigtoy, xidigtoy, xidigtoy.
War xubi Cabsi cabsi soo qora, adkaatay tan xubi.
Xidigtay Tuubaraaca naga daaya, su-aal baa ku weydiinayaa.
Cabsi. Ku soco, idinkaa tuumbaraaca ila aado, aniga ii
Tii
Xidigta baa wadnaha isqaba, walaalaha baa garbahaaga jooga, waxba kuma yeeli kartaa.
tuumbaraac.
Waxaan idin weydiinayaa xanuunka Ilaahay kolba Ilaahay xanuunna ma ahana, Ilaahayna intii qabtaa ka caafiye. Inantii yaraydoo autismka ahayd bintu niiqniiq, goormay baana hoofkii ka dhaqaaqday shalay toole stageka train stationka? Goormay ka tagtay ayadoo shalay autismkii ku kacay oo cid qaban la baa anigu shaqo galay walaal. Saaka war iigu horeysay gabadhii ma loo soo baxay? Quruumihii ma ka degeen? Caadigii ma noqotay? Ma la rusheeyey? Ma suuxday? Gabadhii ugu horeysay cay ka xanaaqda, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Laa wallaahi bilaahi tallahi subxaan ayaa laa ilaaha illa ayaa reerka iska daatol weeye, daris weeye reerka iska
Ayaan ana waa raacay, ayaana kaama harayna kici meesha
Ayaanay hal mar maa ii doorka inoo geysida aad dhiigga kusoo kicisid oo kasoo laabatid kelmad keliya hataa dhahdo xanaaq.
Aroortii laygu dilaa moogta, waad aragteen aroortii.
Aroorti waa maqanahay ayaana de aroorti reerka ha joqajoqayn.
Ayaana
Walaa casarkiina waa maqanahay.
Idoor baad ku waalateen, qalbadaa idinka raacday idoor.
Duriyadii reer Sheekh Isxaaq walaal heesta ayaa haya, heestaa noo daaraya.
Ayaana maalin dhaweyta Ayaana maalin dhaweyta qolka saara diiqdiiq ay kugu qaylinaya.
Ilaa baan ku dhaartay, walaahi bilaahi, haddayna idoor soo hadal qaadin malaha waxaan kuri ma noolaanasaan idoor. Waxaan ma jacayl ba idinka tahay mise fulinimo?
War maanta Daaroodkii way barooranayaan iyo door bay ku boodeen oo Hawiyay ku boodeen.
Fad galbeeday ina adeere horta Horta microphone ku ag yaalaa waxa noo shidaa biliis walaalay duriyadii reer Sheekh Isxaaq haddaa speaker hayso, wallahi heesta waa
Xidigta baqdin badan baa lagaa dareemay.
Bal suuqa xoolaha soo qabanayaa sunta.
jeclaa
Ma haya xayiis walaahi.
Suntaay ba iskale.
Ayaana sameecad ma haysaa?
Fulaya xubsiga ka baqaysa nabadeed.
Xidigta sameecad ma haysaa xidigtoy?
Haa, waad ogtahay inaan baqayo.
War sunta miyay degta?
May.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Maya.
Sunta qaali waa kaa qaaday salaanta.
Bintiye.
Waa mashquulsanaa, sorry, waa maqli.
Waa ku salaamay suldaamada.
Jiijana waa saarantahay, jiijaga ku soo qabanaya.
Yaa maxaa sunta u dejisay inaad sunta noo soo qaba? Ilaah kugu dharsheeye.
Arxidig.
Ayaan ha seexato.
Haa, may, bal horta labadii hala diro, labadii konis iyo waxa lagu torturo oo hadala wadaa.
Waxa u dira laba ubax, aanu ubax ma diri karee, warka ha naga dabageeye.
Eyga iyo qaansiirka u dira sida caadiga.
Maya. Maya, waa laba ubaxa bas uga shaqeeya hanagu
Eyga iyo
Kadaa, kadaa, bes kadaa kadaa Kadaa.
weyneyno iyo waxaas waa qaali.
U dira.
Kadaa.
Ku dira eyga iyo qaansiirka iyo waxaan ku Lafahana xataa u
Bes. Bes. Bes, kharashka ha naga dhamaynina, bes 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 bes, noo joojiya, noo joojiya.
Bes kadaa. Ogaadeenow kadaa soo kala qabanina Kadaa bes, dhegeyso xidigta doolooy, qolkii amaal buuraa saarnay. Horta naagtii oo lacagta soo dhacday qabiilkeeda waa lasoo helay, warniyu dhab dheh.
Haye. Yay noqota?
Waxay noqotay naag Naag reer Sheekh Isxaaqa oo qolada la yiraa Arab, Arab, Arab ay noqotay naagti.
Arab iyo albaabada adag, haye.
Ah, Arab iyo albaaba ayaday noqotay, soo adiga saa kuma dhalin.
Ku soco.
Waxaa kaloo dhacday ilaahay kuma samadiidee.
Ninka warka badan leh horta waa qolama isagu.
Naaqo naaha igu soo kala qaban u kaade dhidhibse dhege.
Wax dhintay.
Dhege. Dhegeyso.
Xidigta dooloy.
Naga geli muudka islaamaha.
Boqorada Doolo waxay soo furatay life, ma ogtahay?
Haya, war baa inoo socda, jiijay u kaadi ninku warka ha inoo dhamaysto.
Warkaas ku dhex khaldinina tiisa
Yeela dagaaloosaa
Wararkaas
markaagaa
iyadana yeela dagaaloosaa noo sheega bal.
Haya, sug bal jiijay.
Jiija naga aamus. Jiija adig nin daaroodaa ku qabee. Jiija adig nin daaroodaaba ku qababe waaba la ogyahay.
Adigana nin daaroodaa ku qabee, ku soco.
Islaanta abgaalkaa dhib badan aniga. Islaanta ugu horeysa abgaal TikTok live soo furato. I dhegeyso xidigta doolo jaa.
Abgaalaa warka noo wadee, bal ku socda weligiina warka qaadi
Xidigta doolooy.
Waa edab darantaa rufiyaan yahay, rufiyaanta kala jirin sharmuutada.
jirteene.
Ninka maadaa hub inuu abgaal yahay.
Nin abgaalo laandheera ogoonyaro oo wacees.
Warbax waryaa, fiiri waxaa isli agooyaro isku dara.
Dhegeyso xidig.
Qabiilkaaga soo sox markaas noo imaaw. Agooyar iyo waxaa isli intay iska galaan meel ba iskama soo galaan.
Kaadi xidigta doolooy waxaa dhac.
Haya, ninku bal ha inoo warramay, aamusa waryaa, Ilaahay yaqaan. War warran bal xaalka xoolaho.
Abgaalkaaga hoos agooyar iyo kulahaa.
Jiija naga waxaan ku dhahay xidigta doolooy war baan ku wadaa. Xalay ilaa xala ma seexan, meel lagugu xamanaya raadinayay, ma lagu xaman horta. Nadiifaa tahay naagtaas ilaahay oo maad waxaa tahay xaniyaha burburan siiyey. Horta idoorki waa soo qaylinayaan, ma garat? Idoorkii waxa weeyaan wixii waa ka dhammaaday. Hadda gabar yar oo amaal buuro qolkeeda sare oo darawiisha ayaa gabar Hodan la yidhaahdo, Hodan ma aqaana tii buurneed oo idoorkii ah hadda qolka u saaran ay iska karbaashaysaa, ma garat? Ubaxna ma haysato, ma garat? Gabadhii daarooda meesha lagu karbaashaya, ma garat? Suntu salaadna qol baa u furan, ma garat? Xidigtii Jarmalkana iyo waxa weeya in adeerkeeda maanta soo wadatay wakaasaa. Xaaladaha waa sidaas jacayl, ma garat? Xidigta Jarmalka saaxiib in adeerkeeda soo wadata Maxamed Casi iyo balaayadii iyo reer nuurkii wixiina kala baraysaa mogta samaroonka adiga ma kala taqaanayso, waana la baroyaa, ma garat?
Haye.
Haddana waxaa Haddana waxaa isku ruqaansan raba beesha Dishii iyo beesha Warsangeli ee Dhuxusha waa isku ruqaansan rabaan.
Soo waday buu yiri, ku soco waa runtii waa
Afar Warsangelina labaa ka joogto, Dishana labaa ka joogto. Disha labada ka joogto waa Yaasmiin iyo Libaaxadda Bari. Warsangeligana waxaa ka jooga Qurux Sanaagta ugu qoran tahay iyo naagtii la yiraahdo isheeg, la yiraahdo Beerloola Garaad. Labadaas besaa ka jooga, ma garat? Marka Dishana waa soo caansaari rabaa, ma garat?
Dhamaynaya, anigu waan soo noqonaya, waan idin salaamay.
Jacayl waa sidaas.
Haye. Haye.
Daahir Cali Qolka Daahir Cali qolka ma fadhiyo, ma joogo.
Salaama. Haye.
Daahir Cali waa maqaya maanta. Darwiish biriq halgamaya qol u furan yahay. Marka xaaladaha saas waa jacayl, ma garat? Waana kaasii degaya, intaasaa kaa daba
Dagaal mid qalgamay.
Intaasaa kaa dabakay jacayl, u soco marka.